Bismillahi raxmaan raxiim. War yaa loo kala tegin, muuqaalka hala sheergareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Qof kastoona daawanaya muuqaalkan ha sheergareeyo. Warbixin baan idiin haynaa. Garowe ayaan warbixin weyn idinka hayaa. Doorashadii Puntland oo maalinta berito ah, maxaa soo kordhay? Musharaxiinta koowaad yaa waaye? Xildhibaanada sidee caawa loo kala haystaa? Hawsha xaggee maraysaa? Madaxweynaha dhaartuu harsanta waa kuma? Madaxweynaha labaad ee laga yaabo inuu madaxweynenimada ku guuleysto waa kee? Xaaladdu xaggee maraysaa? Kuraasta la kala iibsaday, qiimaha sixirku intee marayaa? Waxaasoo dhan baan idinka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta kacdoonka ka socda gobolka Awdal iyo Salal, mudaharaadada ka socda ee kacdoonka shacab xagga uu marayana waa idinla socodsiinaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkan qof kasta ha sheergareeyo, meel dheer gaarsiiya, share wada taabta, dhammaantiin share taabta, waa deg deg weeye insha Allah. Warbixintaasaan idin siinayaa. Warar badan oo aad ku farxdaanna waad maqli doontaan haddii ee baydno. Doorashada Puntland dadku maalmahan falaqeynayeen oo aada loo xiiseynayay, xaggay maraysaa? Yaa u cadcad? Xildhibaanadu xaggee maraysaa? Waxa wey haddii alla adeer iskaga bax, adeer iskaga bax, iskaga bax, adeer gacale iskaga bax, adeer. Puntland annagaa leh, Puntland annagaa leh, iskaga bax, iskaga bax meesha. Xishood, xishood, gabadh baa tahay, gabadh baa tahay, xishood. Taasi waa taa. Gabadhaas halkaa u dhaafi mayno, xorriyaddeeda ha hadasho. Waayahay, Puntland anaa iskale, anaa Puntland iskale, Puntland anaa iskale. Waxaa dhici karta ama waa idoor baa dhici karta ama dadka kale iska masaakiinta baa dhici karta laga tira badan yahay aan xildhibaanba lahaynba, ama ragga xildhibaan haddii Alla kuurow yahay dani boobay bay kamid taha baa dhici karta. Horta muuqaalka iga sii fogeeya, sii fogeeya, fogeeya, waxba laydinka weydiin maayo. Fogeeye, fogeeye, share gareeya muuqaalka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambeeyey ayaan Garowe idii hayaa. Garowe horta waa la kala adkaaday. Garowe waa la kala adkaaday. Musharaxiintii waa kala hadheen. Kuwo badan oo in badan aynu sugayna islahayn ama rajay leeyihiin ama way soo laaban karaan ama haddii Alla kuuran yahay hawshoodu carcartooday qabaan ayaa hadda wararka laii sheegay. Teleefonkaasaan hadda Garowe ka dhigay, iminkan Garowe ka dhigay teleefonkaas, iminkan la hadlayay. Waxaa lai sheegay musharaxiin badani inay tanaasulayaan. Waaya, ilaa haddeer hordhaca rasmiga ee tirada rasmiga ah ee hadda ay kala haystaan musharaxiintu waa laba musharax baa ugu sarreeya. Labada musharax oo madaxweynaha xukunka hadda jooga Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynahan doonayna inaan soo celino, haddaan nahay jamaahiirta, haddaan nahay qalasyada, haddaan nahay Hartiweyne, haddaan nahay Daarood Ismaaciil. Ninka aanu doonayno inaan soo celino waa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha labaad ee dhaartu u harsan tahay. Waa taariikh qormi doonta, waa taariikh isqori doonta. War sheergareeya, war Dani somayna dooran? War shacabow, war Daaroodow, soo Dani mayna dooran? Haa soo qora, haa soo qora. War dalka guushiisu soo Dani ma aha? Haa soo qora. War waxaa sharaxani wax dhaama Deni miyaynu haynaa? Waa maya. Waxaa caawa lai sheegay 41 xildhibaan inay caawa madaxtooyada ku sugan yihiin, ay garab iyo gaashaan u yihiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maalinta berito ay dhaartu u harsan tahay. Sidaan rajayna insha Allah, haddii Ilaahay calaf ku siiyo weeye. Ilahay calafkiisa kama hor imaan karno, Ilahay baa calaf ka haya. Laakiin sida aan doonayno, ummadda Daaro doonayso, ummadda Harti doonayso, ummadda reer Puntland doonaysa, waa in Puntland ninkii hore usii joogay ee wax badanna wanaajiyey, wax badanna hagaajiyey, oo ahayn nin cusub oo markuu yimaado Puntland. Puntlandta laydiin sheegay waa madax ka nool weeye. Waa meel marba gurub yimaado ka buuxsado guruubkaasi ama xukunkaasi. Markuu meesha ka baxana ciidanka isagaa la guura, taliyaasha isagaa la baxa, dhaqaalaha isagaa qaata, madax ka nool kaa cusubna 2 sano ayuu ku buuxsadaa oo ku urursadaa. Marka reer Puntland maanta uma baahna nin cusub, waxay u baahan yihiin ninkan hore usi joogay. Ee Puntland musharaxiintoodu laba qodob bay ku ololan jireen. Labada qodob waxa weye waa dimuqraadiyad iyo xoreen. Xoreyntii waa keenay oo ninkaas waa ninkii SSC Khaatumo taageeray oo garab iyo gaashaan u noqday oo cadowga haddii Alla kula diriiray weye Saciid Cabdullaahi Deni, oo taa wuu ku ammaanan yahay, waa lagu ammaanaya, abaalkeedana waa loo hayaa. Waayo, qodobka labaad, dimuqraadiyadda. Madaxweynihii ugu horeeyey 25 sane kadib dimuqraadiyadda Puntland hirgeliyey wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Labada qodoba madaxweynaha wata waa isaga weeye. Madaxweynaha ku suntan dimuqraadiyadda iyo dagaalka cadowga aynu kula jirno jabhadda argixisada SNM waa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Marka mudane xildhibaan, ha doonin nin cusub ama baahan ama dhaqaalo haysan ama kudladiisu aysan buuxin oo doonayn Puntland buuxsado.
Ma doonaysaa in dimuqraadiyaddu sii shaqeyso? Ma doonaysaa dadku inay isku sii waxa weye wanaagsanaadaan oo cashuurtu hagaagto oo nabadgelyadu wanaagsanaato? Oo weliba special waxaan leeyahay 17-ka Dhulbaantay, waxaan leeyahay maamul baad idinku leedihiin, qaab temporary ayaa halkan ku joogtaan, dadkiinu idima soo xulan, qaladkaas waaba dhacay, laakiin dadkiina mar kale ha gowracanina, dadkiina mar kale ha gowracanina oo ha gowracina. Oo waxaad aydinku gowracayn waxa weeye Puntland, waxa weye idinku kii soo baxaba waa kii kale, waa run, laakiin way idin kala roon yihiin. Waxay idinku kala roon yihiin nin kuu daran iyo nin aan kuu darnayn oo adiga waxa weye hadii lakuuna kuu fiican isku mid maaha. Saciid Cabdilaahi Deni, wiilka qalaskaa ee jiidda salinta jooga iyo ka meegaayala jooga iyo ka burqodharkaan jooga, wuxuu dalbanaya oo caawa taleefonkiisa uu shaashada ku hayaa oo uurka ka jecel yahay waa in Saciid Cabdillahi Deni soo laabto. Ma waxaad ka talinaysaa wiilka calooshu shaqaystaha ee laaluush meelaha kale ka soo qaatay ee waxa weeye dharag dhacsiga wada, mise waxaad damiirkiisa aragtidiisa qaadaysaa wiilka qalaska ee jiidda ku jira ee leh Saciid Cabdullaahi Deni halay soo celiyo? Cadow baynu la diriiranaa. Shirki Jabuuti waran wixii ka soo baxay, Ilaahay baa adhaxda ka jabiyey, waa laynoo soo huburursanayaa, Etoobiya soo hubeynaysa, xaaladdu waa wis weeye. Waxaanu baahanay madaxweyne ka dabaalan kara, madaxweyne aragti Daarood ku shaqayn kara, madaxweyne aragti waxaweye hadii la kuuleeyahay Harti ku shaqayn kara, madaxweyne capacitygaas leh, aqoonteeda leh, fahamsan baynu u baahannahay. Madaxweynahaasna waxa weye waa Saciid Cabdullaahi Deni weeye. Dagaalkii baa la ogaa suu ka qayb qaatay. Puntland waa halka deegaankeena markaynu wax dhisano systemkii soo mari jiray, waa halkii laga dhabar jebin jiray wey. Markastoo Dhulbaanta isku tago oo Taleex isugu tegey oo Saxdheer iskugu tegey, waxa dhabar jebinayey ee waxay sheegaan noo odhanayey waxay ahaayeen kuwa Dhulbahantaa oo u shaqeeya systemka Puntland ka dhisnaa iyo madaxdii kala duwan ee Puntland soo martay. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku guuleystay 6-dii February waxaynu gaarnay oo go-aan ku gaarnay inuu qalin ku duugo. Maxaa doonaysaan? Maamul waa idinku raacsanaa, rabitaankooda muqadisa. Waxaan xasuustaa in safiir Ingiriis uu tegey, uu Garow ugu tegey oo ku yidhi ciidankaa kala soo bax, iyagu wax isku filaada. Uu yihi kala bixi maayo, dadkan waa qabaayil buu iskaga bax, dadkan waa qabaayil, dhulkooda iyagaa iskale. Soomaalida waa qabaayil, ma kala fahmaysaa, kuwaasna waa qabaayil, kuwana waa qabaayil. Ninka Dhulbahantay salinta ku dagaalamaya ama Laascaan ku dagaalamaya, kama Jeerteena Xaafuun ka yimid iyo Mudug iyo ka Warsageliya Sanaa ka yimid, waa isku mid, waa walaalo, waa ehel weeye, waa ehel weeye. Marka ninka duruufaha idila soo maray oo xitaa haddii aan si kale u dhahaba maanta xukunka aad joogtaan iyo kuraasta aad timaadeenba idin keenay, haba idin soo baba hadduu rabo, haddaad ku wacad furtaan balaayo kale, masiibo kale baad keensan kartaan, baad keensanaysaan, aakhirkana waad ku baaba'aysaan. Dani mar kale u codeeye, Dani mar kale u codeeye, codkaaga mar lacagta cun, lacagta waxaa rabtay qaado, meeshaa rabtay gacan kutaale badan ku samee, laakiin codka sii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dooran, codka sii. Xildhibaan u hiili heer Khaatumo. Waan ogeen khudbadiisa waad dhegeysanaysay, wuxuu waxaan ka shaqeynaya SSC Khaatumo maamul noqotaan ka shaqeynaya. Midna ogaada, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u socda waxa weeye wadadii Cabdullahi Yusuf buu maro. Wuxuu rabaa inuu la gogoolaysto nimanka Xamar jooga ee federaalka buu rabaa inuu la gogoolaysto. Waa nin han Daarood ku jiro, waa nin han madaxweyne Soomaaliyeed ku jiro. Ninku raggaan hanka madaxweynemu ku jiro xunyaha lama qabto, naclayd kuma yaan, waa la sii daayaa, waa la garab istaagaa. Mudane xildhibaan, weliba si gaara ayaan kula dardaarmaya 17-ka xildhibaanow, si gaara baan kula dardaarmayaa, si gaaraan kula dardaarmayaa. Ha noqon 17-kii hore ee jirkooda ka ganacsan jiray, ha noqono kuwaas oo kale ee waxa weye marba madaxweyne dooran jiray, marba madaxweyne dooran jiray, ee naayeerkood markuu yimi xitaa halka cod siiyey. Horta 17-kii waaba islaamay, qaar waxaa ku jira liitay oo ciidanka dhar la eg tahay oo magudbayaala, qaar baa 25 sano meeshaa fadhiyay oo xitaa wasiir noqon, xitaa waxa weeye wasiir dowle, wasiir ku-xigeen noqon, xitaa madaxweyne ku-xigeen ku noqon. Kuwii ka dambeeyay 5-ta sano ugu dambeeyay baa wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen gaadhayba oo magudbayaala. Ilaahay baa kuwaana Dhulbaanta ka badbaadiy, idinkana Ilaahay Dhulbaanta waa idinka badbaadinaya. Haddaydan Dhulbaanta maanta u hiilin oo aydan Harti u hiilin oo waxaynu nagu doono, haddaynu Dhulbaantana waa inaynu sideed noqono, waa inaynu maamulkeena taabo galo, waa inaynu system yeelano oo systemka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali uu taabo galo. Marka systemkaas wuxuu ku taabageli karaa nin SSC Khaatumo ogol baa loo baahan yahay, ninaan cadowga la shaqaysan, ninaan cadowga haddii Alla kuuran yahay aan xiriir la lahayn baynu u baahana. Mudane xildhibaan, codkaaga sii mudane Siciid Cabdilaahi Deni, codkaaga sii mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Lacagtu waa cunis, codkuna waa Siciid Cabdilaahi Deni weye. Waay, taas waa qodobkaas intaasaan dhigay. Kursigu waa calaf, qofkii soo baxay Ilahay og, lakin anigu Ilahay waxaan leenahay Ilaahu Siciid Cabdilaahi Deni baan leenahay insha Allahu taala. Ilaahu ninkaas mar labaad Hartina waa hogaamin kara, Daaradna waa hogaamin karaa. War soo runtay maaha? Haa soo qora. War soo runtay maaha? Naclaa idinku meel haa soo qora. Waay, qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa in 17-ka kala hadlo booskii madaxweyne ku-xigeenka. Booska madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahanta ma laha. Booska ku-xigeenka Dhulbahanta ma laha. Reerahan Dashishe iyo Leelkase waxaan leeyahay kursigaasi berrito idinku idin dhex yaalla. Saad ku keensan lahaydeen, saad lacag ku bixin lahaydeen, saad dhaqaale ku bixin lahaydeen, saad u kasban lahaydeen, idinka idin jirta. Dadka reer SSC Khaatumo kursigaa diyaaru maaha. Kuwa naga yimidna kuwa anagana matala ma aha. Xaqiiqada waa saas weeye. Waxaan iska codsanaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland inay doortaan xubin ama Dashisha ama Leelkasa. Way sharaxayin baa lagu yiri inay doortaan baan rajaynayaa, oo ay weliba noo tixgeliyaan go-aankii isimada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo ay soo saareen 23gii December ee sanadkii tagay 2023. Taasna qodobkaasna intaasaan dhigay insha Allahu tacaala. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka ugu dambeeya, waxaan runtii u hambaliyeynayaa shacabka reer Awdal ama beesha Gadabuursi revolutionka ay sameeyeen, kacdoonka ay sameeyeen, ididiilada ay sameeyeen, sida cadowga ay uga falceliyeen fikirka ahaa xeeb baan iibinaynaa iyo lagu hayaan waxaweye cid kala siinana. Waan ku hambaliyeynayaa, waan ku bogaadinayaa. Midnimadiina ilaashada, mudaharaadka wada. Maanta waxaa laga sheegayey rasaas xitaa waa la diiday in lagu furo. Sababta waxaa weye Laascaanood baa la xasuustay, oo Laascaanood baa waxaa la yidhi haddii kuwa rasaas lagu furo, Laascaanood ayaa haddii ala kuuray xaaladeedu noqotay, oo dadka hatii la laayey oo la baabiiyey ayaa haddii ala kuuran yahay dadkaasi kaceen. Marka waxay ka baqeen in Samaro ku kacaan, laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, ha ku joojinina dibadbaxa wada, midnimadina ka shaqaysiiya. Kuwa dibadda ku maqanay hadlaya qurbajoogtaana gudaha galaan leeyahay. Waa inaad group ama xulufo ama guddi siyaasadeed waa inaad samaysataan, waa inaad ku dhawaaqdaan, waa inaad gudaha magaalada gashaan, waa in dhaqankiina waxa wey haddii alla kuuran yahay iyo waxgaradkiina iyo aqoonyahankiinuba waa inuu tago haddii alla kuuran meesha la yidhaahdo Borama, weyne gudaha u galo wey. Waa inaad Borama gudaha u gashaan oo aad midowdaan insha Allah. Idinkana qodobkaasaan talo iyo tusaale idin siinaya. Wasiirkii gaashaandhigga jabhadda argagixisada SNM in hebelka caatay wuu iscasilay. Dabcan Ismaaciil Cumar Galaa la soo hadlay, dadkiisu la dareen noqday, laakiin ninkaas dambiili weeye, dambi buu galay, waa lala xisaabtami doonaan. Wixii Laascaanood ka dhacayna qeyb buu ka ahaa, looga hadhi maayo. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwii Dhulbahantay Hargeysa joogay markii dadkooda la marinayay oo la xasuuqayey way iscasili waayeen. Ninkana markii deegaankiisii xeebihiisii lasoo fargashtay iyo dadkiisii, dadkiisu la daran, dadkiisu talasulay. Marka horgaladu kala ayaan daran, horgaladu waxaa ugu ayaan daran haddii alla kuurayahay kuwa Dhulbahantay Hargeysa jooga. Waxaa le ku qudur qaata oo ku quusta, dadkiina la dareen noqdo insha Allah. Intaas kusoo gabagabay Samaroon FIFA, Samaroon Siciid FIFA. Guuleysta, garabkiina taagana insha Allah, anna way la shaqeynaa insha Allah. Khayr ba mayra shareys.